Kulan wanaagsan intaa wada naga daawanaysaa.
Kusoo dhawaada Dayax Show.
Barnaamijkan ku hadlayna waxa uu ku saabsan yahay xaaladda Nairobi iyo Maxamed Siciid Cabdi BK showgii soo baaqday xaaladaha ammaan dartood. Marka hore waxaa kusoo dhawaataan Dayax Show. Fiidiyogan sii share garee si ay u gaadhaan dhammaan walaalaha af Soomaaliga ku hadla ee like garee, comment caafimaad qaba ka bixi. Inta caafimaadka qabtay hello, inta bugtaa yellow. Aad baan idin salaamaynaa saaxiibayaal. Maanta programka ka hadlaynaa wuxuu ku saabsan yahay Maxamed Saciid Cabdi BK. Wanagii hore u sheegnay programkii ku saabsanaa showgiisu inuu yahay isla caawa uu ka dhici lahaa Bomas of Kenya, xaafadda Karen, Nairobi, dalka Kenya. Xaaladda kasoo kordhay, xaaladda u dambeysay, dad fara badan baa ila soo xidhiidhayay oo lahaa showgii u baaqday. Waxaan doonaya inaan idiin sheego xaaladda kasoo kordhay showga. Laba wax baa la kala dooransiiyey ninkii BK. Dad fara badan oo u badan dadka Somaliland ee ku sugan Nairobi ayaa showga ka qayb gelayay. Showgu wuxuu ka dhacayay masrax aada u weyn oo qaabka tiyaatarka u samaysan oo loogu talagalo khudbadaha caalamiga ah iyo dadka fanaaniinta caalamku ay inta badan wax ka jeediyaan, laakiin weli aanay fanaaniinta Soomaalida waxba ku dhigin.
Heer sare.
Xaalad ammaan darteed, ciidamadii security-ga iyo fanaankii oo loo yeedhay, dowladda Kenya waxay u sheegtay in laga cabsi qabo in halkan qarax ku rakiban yahay.
Allah.
Qarax loogu rakibay dad kale oo weliba howlo qaraxyawadina ay dowladdu gacanta ku qabatay. Isaga wax la kala dooransiiyey laba arrimood. Mar haddaan security aanu ka gaadhsiinay xilligan la joogo, 6dii habeenimona showga uu bilaamayay, aan laga gaadhsiin karaynin hubin hoteelka oo weyn oo masraxa, aan laga gaadhsiin karaynin in check out dhammaystiran inta meesha la check gareeyo in warbixin lagu kalsoon yahay lasoo saaro.
Lagu
Laba wax baa la kala dooransiiyey: in isaga iyo dadka shacabka ee ka qaybgelaya ay hada wasalaam noqdaan iyo in uu showga ka tanaasulo oo la baajiyo.
Maxamed Cabdi Siciid BK.
Ha.
Runtii wuxuu qaatay go-aan ragnimo leh.
Showga marka loo yeedhay oo xaaladaasi jirto oo qaraxa loo sheegay in xaaladda ammaan ay aada u xun tahay, oo la yidhi dee dadka iyo dee waxaad kala doorataa in halkaa u haysto, waxa uu isaguna qaatay oo uu u sheegay weliba dad kale oo ganacsata oo reer Somaliland baa la joogay. Isagu wuxuu sheegay, waa niyow, waan tanaasula, ducadii raaciya. Ducadii baa la raaciyay.
Raganimo.
Showga Nairobi ee BK ee caawa saasaa lagu baajiyey, isagana baajiyey xaalad ammaan darteed, isagoo u turaya inta qof ee halkaa ka qayb galaya ee kumanaanka ah inaan lagu ciyaarin nafahooda oo aanay dadkaasi isaga dartii aanay u galban, isaguna aanu adduunka ka galbanin, aanu magaxumalaha ka jeedan darteed buu halkaa uga tanaasulay oo u qaatay go-aankeena sinimo leh.
Iminka beriyoo kalan baad arkaysaa social media iyadoo la wado laleeyahay waa ninkii Maxamed Saciid Cabdi BK xalay showgii cid baa tegi weydo, kadibna waa uu iska daayay. Dadkan dad baa ku dhex jira dadka magaraysa iska maangaaba. Hadhow bay oranayaan waa ninkii niyo showgii Waa laga dhacay.
Waa laga dhacay.
Deeto ninkii waa qoladiinana waxba ma sheegaysaa magaraysa.
Taa xogtan ka haya waxa weeye showgii kan ka horreeyey, dadkii loogu talagalay laba jeer laab hoolkii Diamond Hotel ayay qaateen kaarka.
Inay yimaadaan.
Hadda waa Laba jeer laab inta loogu talagalay.
Laba jeer laab.
Kanna isaga oo masraxan waxaa loogu fasaxay dowladda Kenya ay u siisay, waxa weeye wadadka badnidooda marka la arkay masraxu masrax aada u weyn oo tiyaatar weyn ahaa ayaa loo siiyey. Dadku waxay haddana mar dambe ay sii laba jeer laabmeen ficil dartii oo ahaa inaan yimi oo marti ah oo la xumeynayo oo dagaal lagula jiro. Taas baa loo sameynaya. Taa waxaad ku garanaysaa caawa kumanaan qof baa aniga laftarkayga ila soo xidhiidhay ay weydiinayay showga inuu baaqday iyo in la baajiyey. Isaga laftarkiisu dadka wuxuu u sheegay oo BK aan doonaa inaan fariin uga gaarsiino, lacagtii dadka ay bixiyeen ee showga qof kasta wuxuu u dhexeeyay promoter isaga. BK lacagtiisu ma qaadanaynin, lacagta showgana BK ma qaadanayo. Qof kasta halkii uu kaarka uu ka iibsaday ayuu lacagtiisi uu kala noqonaya.
Marka promoterkii buu kala noqonaya.
Halkuu qof kasta kaarkiisa ka iibsaday ayuu lacagtii kaarka uu ku iibsaday uu kala noqonaya lacagtiisii waan baysteen ka dhinay. Way taan doonaya markaa inaan Amino sii raaciyo waxa weeye fanaanku Wuxuu ku qurux badan yahay arrinkiisa inaan la siyaasadayn oo barnaamijkan wuxuu gaarsiisan yahay, mar dambe baynu si faahfaahsan uga hadli doonaaye, ilaa heer madaxweyne lacagta lagu bixinayay in showgaasi uu baaqsamo ama la joojiyo. Waxaad u malaynaysay inay waraabin lahayd ilaa 10 milyan oo Soomaali ah ay biyo waraabin lahayd haddii biyo waraabis loogu qoro, ay dhaamam samayn lahayd, ay horumar magaalo dhan oo aan deegaan dhan oon dad joogin haddii lagu dhisi lahaa ay dhismi lahayd. Siyaabaa loo joojinayo.
Midna waan kugu darsanayaa. Maxamed Cabdi Saciid BK isaga dadka iska iibiyey. Dowlad intay garbaha qabatay dadka tiri ninkan baan wadnaa may jirin. Maxamed Cabdi Saciid BK isagaa dadka iska iibiyey, isagaa hantay qulubta shacabweynaha Soomaaliyeed. Marnaba siyaasad iyo showgo la cartatufeeye iyo arrimaha security-ga iyo ma ahayn in lagu xojeeyo showgiisa. Laakiin waxyaabahan ku farxay waxaa ka mid ah, war ninku meel kastuu joogo raggu go-aanka kama soo hadho.
Haddii uu gaadho isagu uu gaadhay heer ah in mar haddii showgiisa la baajin kari waayo, in qarax iyo securitygiisa oo intaasoo kun oo qof oo Soomaali ah oo walaalahena oo ka qayb galaya noloshooda lagu baabi'iyo Oo nolosha lagu baabi'iyo isaga dartii, meel ka xun ma jirto.
Isagii dartii nolosha ku weynaayeen.
Quruxna maaha qofka fanaankii mabdau doono ha haysto, qabiilku doonaha kasoo jeedo, deegaanku doono ha ahaado, in lagu carqaladeeyo, lagu dhibaateeyo ama lagu takooro cidda uu yahay.
Kasoo jeedo. Anigu waxaan aaminsanahay qof kastoo caawa showgaa ka qayb galay ama oo tegay meeshii ama qof kastoo xataa lacagtii bixiyey showgii inuu dhanka niyadda ka qabsoomay.
Showgu waa qabsoomay.
Waa dhanka niyadda waa qabsoomay.
Dadkii way doonayeen si qurux badan, laakiin inankaa dagaalkiisa waxba looma harin. Ugu dambeyn Ugu dambeyn isaguna wuxuu u tanaasulay danta walaalihii iyo dadkaa isaga soo ajiibay ee isaga u yimi ee qanciyey ayaa waxay u sameeyeen, way qurxiyey, ayuu qurxiyey oo gobonimo ka qaatay inuu kala doorto dee lacag iyo habeen uu show halkan ka heeso iyo in uu dadka laftarkoodii uu walaalaheen uu u tanaasulo oo tanaasulo muujiyo.
Laakiin wallahi waa nin rageed.
Waxaa la qurux badnaatay in uu tanaasulo. Qofka laguma xanibi karo, laguma xidhi karo, laguma xumayn karo, xiqdi looguma qaadi karayo. Calan uu sito, mabda uu aaminsan yahay, waddan uu joogo, deegaan uu ka yimi, maxaad meel heblaayo tigiday, maxaad calan heblaayo qaadan weyday, sidan baa tahay iyo sidan baa tahay. Qofka ma qurux badnaa, lagumana takoori karayo. Waa waxyaabaha anugu aan la yaabo weeye. Waayo halkanba fanaaniin baa yimaada. Dalmar baa ka mid ahaa, Farxiyo Fiskaa ka mid ahay, Dayaxoo Muqdisho ka yimaa ka mid ahaa. Dayax weligii calanka Somaliland ma qaadan, hees Hargeysa uma qaadin, Somaliland weligii uma heesin. Haddana dadku laba habeen ayaa laba jeer loo buuxiyey showga. Iskoolka Hargeysa ka xidhay showga weli halkuu xidhay cid xidhay ma jira. Dadku waxay u galeen Dayaxa Dayaxuu yahay iyo fankiisa iyo inuu yahay inan marti ah oo ilaa iyo Muqdisho ka yimi. Marka ma qurux badna qofka dadka halka jira waxay ku doodeen waa cunsuri. Kelmadan cunsurigana qof macnayn karaya ama qof faalayn karaya ma jirto. Cunsurigu waxaa loo yaqaanaa qof dad ay ku abuurantay isir nacayb iyo dad nacayb oo aan cidna u joojin, dadka laaya, dadka xasuuqa, dadka dhibaateeya. Laakiin ninkan dad waa qof dadka Ilaahay ay ka nabad galeen.
Programku iska gabagaba. Qof kastoo Maxamed Cabdi Saciid BK taageera amaba faniskiisa ka mid ah, qarax baad sheegtay, haddii nuukiya dhakada laga rakibo jacaylkuu fanaanka u hayo ma goyn karo, waayo waxa waa qalbiga. Intii show kasoo qayb gashay, intii lacagaha bixisay iyo intii niyadda ku haysaba, Maxamed Cabdi Saciid BK showgiisii dhanka niyadda ayuu ka qabsoomay. Saad jeceshiin ku dhacaya.
Gobonimo. Qof kasta oo kaar goostay, mar kale waan ku celinayaa, halkii uu kaarka ka goostay ayuu lacagta ka ceshanaya. Promoter baa udhexeeyey, BK lacagta ma qaadan. Gobonimo. Sidaa haynoo ahaata saaxiibayaal, inta caafimaadka qabtay halow, inta bugtaa yellow.
Dayax Show, fadlan subscribe garee, like iyo comment iyo share tuwa dhankiina. Muuqaalkan xigeenkan ku kulmi doono, habeen wanaagsan.